Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad ee sanadka 2022-ka qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd xog waran guud oo la xidhiidha howlaha ay qaranka ugu magacaaban yihiin, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland, ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Ciise Kayd Maxamuud, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaanu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safiirada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalada iyo shaqada ay qarankani u hayaan, islamarkaana ay dareensanaadaan inay wakiilo u yihiin shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale safiirada u sheegay in la joogo wakhtigii qaranka Somaliland uu ka heli lahaa beesha caalamka waxa ay ka mudan yihiin oo ah aqoonsi caalamiya, tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacabweynaha Somaliland ee dibad iyo gudaba. Ugu dambeyntii, wuxuu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ku bogaadiyey dadaalada ay gelinayso in kulamo noocani oo kalihi ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo khabiirada siinayay tababarkani la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.